Toosa dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa.
Kinka horeyta muslimiinta wali laha jamaafayla geeka maalinta geeka wali magaalada Baydhabo nanka dabaaldegahayna ee sanad guurida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wali lena hambalyo, hambalyo, waa sanad guuradii lamaad. Mayla raa'is wali lena reer Baydhabo hoob, dhalinyaro reer Baydhabo hoob lena hambalyo lena. Wali geeka mayla raa'is hambalyodayn qeyb ku haytay anuna magaalada geeka bilicdiye mayla raa'is walku muujina walaay kaalinta ka eedanay dhalinyaraha anigoon ku qabana. Marka taasoo dabaaldegayna ay hambalyada madaxweynaha dhalinyarada inta wada fadhiidoona ciidan mahadsantiin laha, sababta geeka maalin hana beediyo dareenka iyo farxadda dowladeednima, nabadda iyo horumarka walilaa halka shaqeeyoy, mar walbana hal hiigsidoy sistamka dowladeed, dowladnimona daagda, dowladnimo guul yaal walena ciidan mahadsantiin.
Raxiim. Ugu horreyn wali fadaanaynu inuu hambalyayna hambali si kale ilaa hawdan marayna madaweynagaana madaweynaga dalka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, garyaqaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Walilana sanad guuridii lamaad oo ku wareegatay markii Ilaahay xukuumad xukunka ninka dhibi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mudane madaxweyne, hambalyo, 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 sanad guuri wacan kalena walqabadka muuqda waxyaabaha mayla raay dowladda Koonfur Galbeed intaad hoggaankan qabatay ha ka kordhiiday argahayna ka dhaleen yarhaan wali surugnaa xalay ilaa shalay ilaa geeka mar calamaanga hiraani, mar magaalada buundooyinkii ilaa soolaryaalkii, geedihii afariirtoodkii magaalada dhan quruxdii habiini. Wali si gaaran kama nagaane golaha dhalinyarada degmada iyo gobolka. Wali si gaara kalen kama nagaane maayarka magaalada Baydhabo, Xasan Macalin Axmed Biikole, oo suuna garab weyn noosi ini barnaamijkan nin qob sooma. Dhalinyar iyada ma hasantin, cid Allah idi kaalin ku qaadatay walilana iyada ma hasantin. Mudane madaxweyne, wali kii rajeena guulaysay. Wali kale si gaaran kama nagaane gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Baydhabo, waa nahay usimaaga gudoomiyaha degmada Baydhabo, Isaaq Maxamed Cali Taygaab, oo usuna sifaylnin kula shaqeeya armoon usuna kama hasanyi dhalinyarada intiibanii la shaqayti. Walilana guulaysada dowladnimadana deegaas, dowladnimada sharaf leh, dowladnimada nolol i raaxana laka deere meel dowlad in jarna nolol ma jarta. Dowladnimadan difaacneen dadka geeka deegaanka dowladda hambahiyana, dadka deegaanka hambahiyana hal difaacay dowladnimada, hal ku shaqeey. Eedaan mahadsantiin mudane madaxweyne, hambalyo, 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 guuli gobonimo insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geeka jimaa'eta duhurnimadan waliba hiraabti unun surugnay untiuna ku qayb qaadana ololo lakanadaafiyay ama bilicda ama lanka diyaar garoobay sanad guradii lamaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waliba garabka isuruna gudoomiyaalka ama ururadii dhalinyarada magaalada Baydhabo oo inta badan yoona maalmagun diiradda saarayeen sida lahandhawaay lahaay ama lanka diyaar garoobo lahaay sanad gurada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ta markii lamaad. Waliba saas oo kale aan eedanka faraxsan anti aan geedka ku qayb qaada aan qaybtay kaalin ku jeysada. Waliba maalmagun ururada iyo wadana ee magaalada Baydhabo, ururka By Women iyo saas oo kale ururka ubaxa oo horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ururada dhalinyarada Koonfur Galbeed magun reed ee bilicda magaalada reer Laankanagaw iyo saas oo kale arrimo kale. Runtii waliba ee tan muujiyaasay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed intii ay dhalinyaro isku duuban, dhalinyaro jeel dowladnimada, dhalinyaro jeel intii mar walba meel eraas u qayb qaadaan horumarka iyo hanagowka bilicda deegaanadiyo.
Anina farxada ingatanteen geeka ku qayb qaada madaxweynaha waliba lahaa hambalyo hambalyo, Ilaahay garabka gala shaqo fara badan aweda ee dhammaan dhalinyarada Koonfur Galbeed waliba mar walba insurunyina ini meeleeraayusa garabka siyaan, ini meeleeraayusa ku qayb qaadaan hanagooka bilicda iyo horumarinta guud ahaan ee Koonfur Galbeed. Aad umahadsantiin.
Waxaa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed, oo maanta ay u tahay sanadkii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Run ahaantii labadan beri waxaa wadnay muddo 3 maalmood ah ololaha caafimaadka ee ay bixinaysa wasaaradda caafimaadka, kuwaas oo wadeen dhammaan ururada bulshada, ayna horkacayeen gadoomiyaha gobolka dhalinyarada, gadoomiyaha degmada ee dhalinyarada, ee garabkaygan hadda istaagan Aadan Shaati iyo gadoomiye Dhegey, oo dhammaan ururada Koonfur Galbeed ay isugu imaadeen maanta inay ka qayb qaataan bilicda degmada Baydhabo, rinjimarin hadday ahaan lahayd, habeennimo calamada la xiray. Intaas dhan waxaa u diyaar garoobayna waxay tahay sanad guuradii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dabaaldegaasna waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu si qurux badan oo khayra u dhammaado. Waxaa halkaa hambalyo diiran u diraya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo run ahaantii oo ah madaxweyne daacad ah dalkiisa iyo deegaankiisa. Intaan dhallinyara ujeedid waa 35 urur oo isugu imaaday maanta degmada Baydhabo si ay ugu qayb qaataan kahor dabaaldegaas maalinta madaxweynaha 19-ka Disembar insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkaan ugu mahad celinaya wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xaaji Cusmaan Jiidow iyo maayarka degmada Baydhabo, gadoomiyaha gobolka Cali Aadan Wardheere. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar walba ururada bulshada u garab taagantihiin iyo ka qayb qaadashada horumarka iyo bilicda magaalada.
Ururada dhallinyarada ee degmada Baydhabo dhammaantiin salaamantiin oo huulan eedan adag aan diyaar garoobeen. Wali kale salaameeya gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo oo huulan oo habsami leh anqobadi, iyo dhammaan gudoomiyaha gobolka, dhammaan wali oo ku qayb qaadaday arrintuntan ay diyaargarowga sanad guurada lamaad ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wali lena hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wali farxad nin ahaa inuuna ku qayb qaadana ka dhalinyar ahaan diyaargarowga sanad guurada lamaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuuna diyaaranagana inuuna ku qayb qaadana ururada dhallinyarada sagaar ee ankamahadnage sida fayl Yohanas diyaariyeen oo dawladdiyo an garab surinyin fadaayaan ini mayl raas horumar iyo guul iyo baraare waddankan deera siin kamahadnage mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Anoo warkay ambadiyaana walisan lahaa dhammaantiin iska duubantiin hambalyo iyo siin lana maalin eed qiimo ninka lew, maalin eed una farxad weyn ninka lew. Wali la qaybsadaane farxadda la qaybsadaane madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sanad guuridii lamaad landabaal degahaye. Eedeedaan mahadsantiin. Quruxda magaalada aragahaytaan, bilicdii walaala kasuubi, dhalinyari kaalin ku leh, maamulka degmada Baydhabo oo ahna kusimaha gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, ahna kusimaha duqa magaalada Baydhabo oo usuuna kaalin ku leeyi, iyo dhammaan laamaha amniga oo mayla raaislaantiyo howlanqabada lahayna aan mahadnage. Waan hambalyo dhammaantiin reer Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.